Ku sii wada hurdada laa ku
Ani xataa waa hurda. Alla Cadnaan waa laga raayay maskiinka.
Marba Cadnaan iyo dooraan ugu wada goobta mawaalan tahay.
Ma ahay door ilaa Habar Gidiraa maraa reabtigay.
Ilaa Habar Gidiraa cayaaraysa mawaalanta. Maxay ahayd wixii la isku dhahay shurunshuurka?
Salmay, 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 geemka ciyaarayay, Salmay, geemka dadka ciyaarayay waa daawanaysa, haddana waxaa leedahay waa hurda.
Anaa isbalansanaya,
Allah maxaa xarfaana.
Ilaahay Ballank inaan wallaahi daawanin, waa hurda. Hadda codkayga soo ma maqlaysaan?
Habar Gidir inay ciyaaraysa yaa kuu sheegay? Maku riyooto marka?
Waa maqlay dee.
Ajo wara
Waaba hurdaysa ku ogaatee.
Ya.
Yaaba hurdaysa ku ogaatay.
See ku ogaatee?
Hadda soo galay, hadda markaa soo gala hadalka idinka maqlaaya. Nimco Joker in adeeraa ku salaam.
Su-aalaa idin weydiinaya.
Maqlaaya soo moog Jabra waa.
Weligaa ma rabtaa qof TikTok joog inaad noloshiina inta ka dhima isjeclaataan? Ma rabtiin?
Haa.
Gift ha u dirin.
Nacalaa kugu taal.
One dollar ha siinin.
Waa akhlaaq.
Haddaa lacag siiso qofkaas, maalintaa shiido qolow kaa soo furana. Wallahi aniga aamin. Huda, ma rabtaa inaad nabad ku joogto meeshaan?
Haa.
Diyaarad xataa weligaa ha iska dirin. Gifti qof ha u dirin. Dadka haddaa rabta inaad nabad ahaataan, haddii kale cadowgaaga badanaa markaad
Horta maya maya meesha Nimcoy waxaa ku lawyer in loo qabta waa giftaradaa ku dulman, ma fahanti?
Ay Salma, level 30 le wadataay, maxaa dulmana keena meesha abay maanta game nabad hurday.
Maxay tiri? Maxay tiri? Giftara ahay tuuratay.
Lawyer hadda noqon rabaa, ma
Giftara amay tuuratayna Jabra.
Ha ha, jaa noo hosgelisay.
Giftar ma ihi aniga. Ay inta ii wadaade Jabra.
Jabraxan yaraa kuu sheegayaa, waa seexanayaa.
Iga dabageey.
Xanteerta kuu sheegaya waxay tahay Cadnaan Moodal dadka ka badiyey oo wiilka u dheelayay Isaaq ma ahayn. Horta Isaaq, I love you, waan jeclahay. Ani Hargeysa waa u socdaa, number one. Number two, dadku u dheelaya waxay ahayd dad ciil ii qaba. Habeenkii waa xasuusataa u malaynaa, magacyadooda ma sheegi kartid. Aniga uur baa leeyahay.
Aad iyo aad wax u egaa dhalaysaa, aamus.
Gabadhan abtigu u ahay waxaan leeyahay intaa uurka leedahay Hargeysa isku tegin, xabsigaa ku dhex dhalaysaa, wiil aa dhale maxbuus baa loo bixinaya wallah.
Ma Hargeysa aniga ma caayin,
Huda xaggee aadeen? Huda Amuun Huda Amuun soo qaba, layn baa tuuray.
Yaa.
Huda layna tuuray, soo qaba.
Hargeysa ma caayi karaa aniga. Hargeysa xalay 2000 aa ujeeda darteed u diida. Maxaa kaa qaldan, Qaalid Mulo?
Hargeysa maxaa ku falisaa? Muqdisho iyo Garwa haystaa.
Hargeysa waa jecla, dad gobaa jooga. Ani qabiil iyo afaaraha ma aqaani. Dad hadday xun yihiin, hal qof oo xun qabiilkaasoo dhan looma dulminayo, okay?
Dhib male, dhib male. Tigidka Abti, tigidkaaga anaa bixinaya, Hargeysa tag, maxbuusna dhal.
Qaalid Mulo. Abti, Hargeysa madaxaa sii saaray, way jecelyihin, dad jecelaa joogayaa.
Maasha Allah, maasha.
Khaalid Mulo mida gusi.
Jabro, Hanad maxaa ugu hadli weyse? Laakiin qof
Ya.
Khaalid Mulo.
Jabro, qof public figure aad tahay.
Ya.
Jabro, su-aalaa kuu qaba.
Mida gusi qaana intuu hal libax mataqaa challenge speed ku diray had intuu live-ka baabka burcu kara moogtahay oo 80,000 daawanaysa kuye. Horta farta koowaad waxaan rabaa dadka inay isu follow gareeyaan.
War fake views waay No viewsku waa fake niyo, horta runaa moodinina, waa fake views, waa la gada, waa ujeeda aniga.
Horta hal su-aalaa idiin qabaa labadiinaba. Horta Qaalid Mulla ninka la dhaho iyo Jabra, su-aalaan idiin qabaa.
Haya.
Dhalinyarada public figureka nooc walbay kala yihiin, difference kale kala kastay kala haystaan. Xataa hadday isku dhacsan yihiin, mar hadday imaato jiro ama xabsi ama geeri, waa isku tacsiyeynaa waana isi supportis garaynaa, ma fahantay?
Sax.
Marka Hanad wuxuu ahaa abwaan qabiil kasta, gabdhaha Abgaal uu gabiyey, gabdhaha Habargidir uu gabiyey, gabdhaha Majeerteen uu gabiyey, gabdhaha Isaaq uu gabiyey, gabdhaha Ogaadeen oo dhan jeceshahay waaye.
Sax.
Ma fahanteen? Ay isku dhacdhaceen, dad badan ay iskhilaafeen gadaal, dhalinyaro badan ay isqabteen, especially triibyadii ugu dambeeyey, dagaalada khilaafaadka ugu dambeeyey uu Hanad soo maray, beesha Harti iyo Hanada xoogaa si xun isku qabtay waayadii dambe. Haddana kadib waa kala dhaceen. Hadda markii ugu dambeysay xabsiyu gala Hanad. Waa maadaama aad tihiin dhalinyaro public figure ah, dhalinyarada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogta ama Soomaaliya ha joogta ama Jabuuti ha joogta ama Maraykan ha jooga ama Soomaaliya meesha doona ha joogaan, maxaad ugu hadli weyseen oo Oo wiilka uga hadli weyseen, mise cuqdada Hanad loo qabaa waxay ka badan tahay cuqdada dadka kale loo qabo public figure? Waayo qof walba waa loo hadlaa oo dhib soo gaara, waan ogahay. Why don't you guys talk about this one? Maxaa dhacay?
Abay Naciimay.
Why wiilka looga gaabsaday?
Naciimay.
Mise cuqdadaa u qabtiinoo ilaahow Hanad naga qariyaa taagneedeen kulligiin? Wallahi waa yaaba ani xumaatada intaas leeg u qabtiin.
Waayo waa ka hadalnay Nimca Jokarey. Ani waa ka hadlaye, ani afkayga dib soo sii daana 100 mar, 100 jeer ka hadlaya lasoo sii daaya hadda.
May sug. Naciimay abay, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta oodi sidii isu xigtaa, yacni isu xoqdaa reexa marku waxay ku maahmaahaan canjeelo say u kala sareysaa loo kala cunaa. Horta Hanad waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, abtiyaashiisna waa Isaaq, guri abtigiisu ku xiran yahay. Xaaladan waxaa la rabay kow faamilkiisa, because faamilku inaad situationkay la socdaan, way la hadlayaan wiilkooda. Hanad maalinkii la xiraa ugu dambeysay ma la soo sii daayey? Ma miidiyii buu ka baxay? Ma xor baa? Weli ma xiran yahay? Cid ka warhaysa male. Waxaa la rabay raaskiisa, faamilkiisa, dhallinyarada Ogaadeen markaan aragno ayagoo
Hadda ani ma ka hadlin qabiil, waxaan ka hadl public figureka dadka ah oo reer TikTok isla
aan soo dhameeyo. May, aan kuu dhameeyo. Laakiin even haddii public figure la yahay, inaad ninka xaaladiisa waxa ogaan kara waa qabiilkiisa ama faamilkiisa. Faamilkiisa oo ka hadlaya markaan aragno ninkii xaaladiisii inay dee xaaladdu yacni weli uu xiran yahay oo xaalad adag uu ku jiro, annagu markaas waa fahmi karnaa, waana ka hadli lahayn. Laakiin cid ka hadashaba in adeer maba jirtaba. Even Ugaadeenkii, Ugaadeenku dee waa nin, ninku waa nin Ogaadeena. Ayagaa la rabay inay ninka xaaladiisa, maadaama ay la xiriiraan, contactigiisa hayaan, faamilkii hayaan, faamilkiisiina Ogaadeen yahay, Isaaq uu u xiran yahayna ay yacni reabtigiisa yihiin, hadday informationka soo gudbiyaan xaaladiisu meeshay marayso, say wax yihiin, waxaasoo dhan inaad waa la fahmi karaa. Wax ka hadlay ma jirto hadda abaayo maalinkii la xiraa dhalinyarada ugu dambeysay maalinkii la xiray.
Horeyso saaxiibada dhow ay ahaayeen. Ha Saaxiibada dhowd kuwii la ahaa adaa ka mid a dadkii oo maar geemamka lasoo qabsan jiray Hanad oo isla cayaari jireen, dhalinyarta iska warqabeen oo saaxiibada kalowska ahaayeen oo gameriska isla ahaayeen. Dee qabiil markii laga soo tago, asxaabtii uu ku lahaa ama xataa ha noqdo wiilka Haykal la dhaho abtina marna abti u ah marna saaxiibada ahaayeen.
Dhowr nin oo Ogaadeenan Naciimay, markii la xiray maalmihii la xiray Wiigii ugu horreysoo la xiray inaad dhowr nin oo Ogaadeenan waxaa yidhi, war ninkii war ma ka haysaan? Arrintaa kor uga bax baa la yidhi. Aniga hadda kula hadlaya, kor uga bax baa la yidhi. Waxayba u qabaanba inaan Ogaadeen ahaan u yani u baraacaya ninkan Isaaqa u xiran.
Arrintaa kor u tuura.